Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay la wareegay gacan ku haynta deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Daynuunay ay iskaga baxeen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed oo joogay deegaanka, waxaana durbadiiba qabsaday Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar xooggan ku soo qaadeen deegaanka, isla markaana dagaalkaasi uu ahaa mid xooggan oo keenay in ciidamada dowladda dib u gurasho ka sameeyeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalka, sidoo kalena ay jiraan askar dhimatay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada dhimashada ah. Al-Shabaab ayaa dhankooda la tilmaamay inuu soo gaaray khasaaro. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaana weli ka hadlin dagaalka cuslaa ee shalay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer la wareegay deegaanka Daynuunay oo ka dhaceen dagaallo, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay isku aruursanayeen duleedka deegaanka Daynuunay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.